بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo bilownay barnaamijkii College Accounting. Waxaana kugu sheegay in uu ahay buug aan rabno in aan ku fahmno nidaamkan manual accountingka loo yaqaano amba xisaabaadka gacanta lagu sameeyo. Buugga editionkiisa waa 11. Waxaan rabaa inaan si toosa aan u aado chapterka koowaad amba hordhaca chapterka koowaad oo loo yaqaano Introduction to Accounting. Waxaan rabnaa in aan bal xoogaa yar hordhacan ka sameyna nidaamkan xisaabaadka ah. Waxaan si toos u aadayaa learning objective 1. Waxaana bara doonaa wax loo yaqaano define accounting, in aan qeexitaan aan ku sameyno waxa uu yahay accountingka amba nidaamkan xisaabaadka ah. Accountingka amba nidaamkan xisaabaadka waa habka loo lafaguro, loo kala saasaaro, loo diiwaangeliyo, loo soo koobo, islamarkaasne wax looga sheego dhacdooyinka saameynta ku yeelanaya shirkadda, weliba qaab lacag ahaane. Oo xisaabaadka ayaa waxay tahay nidaam aan isticmaalayno. Nidaamkaas ayaa wuxuu sahlayaa in aan lafagurno, kala saasaarno, diiwaangelin aan ku sameyno, soo koobno, waxaan ka sheegno dhacdooyin aan qaab lacag ahaan ah aan u qorayno, islamarkaasna aan rabno nidaamkan xisaabaadka ah in aan kusoo bandhigno. Haddaba waxay tahay dhacdada ayaa waxaa qasab noqonaysa in aan fahmi karno. Dhacdada oo transaction loo yaqaano ayaa waxay noqonaysaa dhacdo saameyn toos ah ku yeelanayso howlaha shirkadda ay qabanayso, waxaana dhacdadaas loo soo bandhigaa qaab xisaab ahaana, waxayna keensanaysaa in diiwaangelin aan ku sameyno. Oo marba haddii dhacdada shirkadda saameyn ay ku yeelanayso, awoodna loo leeyahay qaab lacag ahaana in loo sheega dhacdadaas, waxaa qasab noqonaysa in diiwaangelinteedana la sameeyo. Haddii ay taas dhici weyso, aanan la diiwaangelinin, dabcan waxay noqonaysaa dhacmeyn shirkadda saameyn ku yeelatay oo aanan la qorin. Waxay saameyn aanan fiicnayn ku yeelanaysaa waxa aan rabno in aan xisaabino. Marka dhacdada waxay u baahanaysaa, marba haddii ay saameyn ku yeelanaysa shirkadda, in diiwaangelinna loo sameeyo. Waxaa tusaalooyin ka mid noqon kara dhacdooyinka saameynta ku yeelanaya shirkadda in shirkadda ay soo iibsato amba ay sii iibeyso badeecooyin, oo badeecooyinka markii lasoo iibinayo ama lasii iibinayo waxay noqonaysaa dhacdo saameyn ku yeelanaysa shirkadda. Qaab lacag ahaana waxay noqonaysaa in loo soo qoro amba loo soo bandhigo. Inay shirkadda dhismo kiraysato, oo qofka dhismaha iskale markii wax laga kiraysanayo wuxuu noqonayaa dhacdo saameyn lagu yeelanayso shirkad ahaan, islamarkaasna qaab lacag ahaana ayaa lagu heshiinayaa. In shaqaalaha shirkadda la siiyo mushaharaadkooda, oo qofka shaqaalaha markii uu muddo shaqeeyo wuxuu xaq u yeelanayaa inuu helo mushaharkiisa, qaab lacag ahaanana way noqonaysaa in loo siiyo mushaharkaas, oo kaama yeelayo qofka shaqaalaha af Soomaaliya inaad ku dabartid. Iyo weliba shirkadda in ay soo iibsato caymis ama nidaam caymis ah in ay hesho. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan dhacdooyin shirkadda saameyn ku yeelanayso. Intaan way ka fara badan yihiin, laakiin tusaale ayay noqonaysaa intaan. Haddaba ujeedka ugu weyn ee loo isticmaala nidaamkan xisaabaadka ayaa waxay tahay in nidaamkan uu keeno warbixin maaliyadeed, taas oo loo baahan yahay sidii shirkadda si hagaagsan loogu maamuli lahay. Markii aan ka hadlayno economic unit, keliya loolama jeedo shirkadaha faa'iida doonka amba faa'iidada sameynayo. Sidoo kale shirkadaha aanan faa'iidada raadineynin, sida waaxaha kala duwan ee dowladda, masaajidyada, meelaha xarumaha ay dadka iskugu kulmaan, qolooyinka caawinaada sameeyo, dhammaan waxay noqonaysaa ama waxay hoos imaaneysaa ereyga loo yaqaano economic unit. Waxaa rabaa in aad fahamtid afar erey oo isku macno ah, oo ah enterprise amba business enterprise, organization, firm, company. Dhammaantood waxay noqonayaan ereyo isku wada dhigma, waxaana loola jeedaa shirkad. Waxaa rabaa inaan usoo gudbo pageka ku xigo, halkaas oo aan rabno inaan faahfaahintan kasii wadno. Muhiimad kale oo leeyahay nidaamkan xisaabaadka ayaa waxay tahay in uu keeno warbixin muhiim u ah in go'aan la qaato. Oo sida caadiga ah shirkadda maamul ayaa joogo, milkiilayaal ayaa jiro. Si ay go'aamo wax oo leh u sameeyaan waxay u baahan yihiin in ay helaan warbixin. Warbixintaasna waxay ka imaaneysaa nidaamkan xisaabaadka oo ah accountingka. Sidaas si lamid ah go'aamada uga baahan tahay noloshaada inaad ka qaadatid ayaa waxa ay keenaysaa nidaamkan xisaabaadka ah, amba waxay caawinaysaa dadka go'aamada ka qaata kambaniga in ay go'aano ay qaataan. Tusaale ahaan, in la og yahay in uu jiro Lacag ku filan si loo soo gato qalab amba in la og yahay in shirkadda ay sameyneyso faa'iido keliya waxay ka imaan kartaa in la isticmaalayo nidaam xisaabaad oo dhammaystiran. Dhammaan shirkadaha shaqeeya waxay isticmaalaan nooc ka mid ah nidaam xisaabaad amba waxay diiwaangelin ayay sameeyaan. Waxaa jiro qof loo yaqaano accountant amba xisaabiyo. Qofkaas ayaa wuxuu sameynayaa in uu dhammaan dhacdooyinka aruuriyo, islamarkaasna ku qoro amba qaab buug ahaana amba qaab computer ahaana. Oo qofkan xisaabiyaha ayaa howshiisa waxay tahay in dhacdooyinkan saameynta ku yeelanaysa shirkadda in uu aruuriyo, islamarkaasna uu diiwaangelin u sameeyo, amba isticmaalo qaabkan gacanta oo buwaag iyo waxaas ku diiwaangeliyo, amba nidaamkan casriga ah ee kombiyuutarada la isticmaalayo, barnaamijyadan kala duwan la isticmaalo ha isticmaalo. Isaga ayaa laga rabaa howshaas in uu qabto. Waxaan rabaa in aan usii gudubno hay-adaha jiro ee ka shaqeeya amba sameeyo nidaamkan xisaabaadka ah. Sida caadiga ah waxaa jiro hay-ado ka shaqeeya, way fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo qaadan doonaa qeybo ka mid ah. Hay-adaas ayaa waxay tahay hay-ado isku toostoosiya, islamarkaasna shuruuc ka soo saaro si nidaamkan xisaabaadka u noqdo nidaam adduunka oo dhan waxa ay isticmaalayaan isku mid ay u ahaadaan. Waxaa jira waxa loo yaqaana FASB oo ah Financial Accounting Standards Board. Waa qole Americana waaye, saldhigooda meeshaas ayay ku yaalaan. Waxay develop garayaan amba ay sameeyaan shuruucda la xiriira GAAP oo ah Generally Accepted Accounts Principle. Waa qaacidooyin laisku wada waafaqsan yahay ayay sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira qolooyin loo yaqaano Securities and Exchange Commission oo loosoo gaabiya SEC. Waxaa dhashay qolooyinkan FASB ayaa abuureen. Ayagana waxaa loogu talagalay in ay la socdaan islamarkaasna ay maamulaan shirkadahani dadweynaha ay leeyihiin, public companies wax loo yaqaano. Kuwaas ayay sii maamulaan qolooyinkan SEC loo yaqaano. Waxaa kaloo jiro shirkada caalami ah amba hay-ad caalami ah loo yaqaano International Accounting Standards Board amba AASB. Ayagana waxay sameeyaan shuruuc iyo weliba waxyaale ay ku dhaqmi lahaayeen shirkadaha iyo weliba xisaabiyaashooda oo loo yaqaano International Financial Reporting Standards, IFRS. Waa shuruuc la rabo in la isticmaalo markii la rabo in nidaamkan xisaabaadka la isticmaalayo. FASB-ga ayaga waxay u sameeyaan kambaniyada Amerikaanka, laakiin IFRS waa wadamo badan oo isku tagay, waxayna develop gareeyaan shuruucdaas iyo weliba qawaaniintaas la raba in xisaabaadkan lagu dhaqo. IASB iyo FASB ayaa hadda waxay wadaan inay wada shaqeeyaan si ay isku lahaysiiyaan amba iskugu keenaan GAAP-ka ay sameynayaan qolooyinkan FASB-ga iyo weliba IFRS-ka ay sameynayaan qolooyinkan kale IASB-ga, in ay isku noqdaan hal mid si laisku wada waafaqo, oo hadhow warbixinada markii lasoo saarayo ay at least warbixinada ay noqdaan mid isku wada mid ah. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan kala fahamno waxa uu kala yahay bookkeeping iyo weliba accountingka. Bookkeeping iyo accountingka aad ayay iskugu dhow yihiin ayna iskugu xiran yihiin, laakiin waxaa jiro farqiyo u dhexeeya labadaas qaab. Oo guud ahaan bookkeepingka amba qofka buugga hayo ayaa wuxuu yahay qofay tahay shaqadiisa inuu diiwaangeliyo dhacdooyinka shirkadda saameynta ku yeelanayso. Qofka accountingka amba xisaabiyaha waa qof ka sareeya qofkaas, shaqadiisana ayaa waxay tahay in uu marka hore dejiyo nidaamka qofkan buughayaha uu isticmaalayo oo dhacdooyinkaas rabo in uu ku diiwaangeliyo. Haddaba qofkan xisaabiyaha ayaa wuxuu yahay qof amba uu noqon karaa qof korka kala socda howsha oo qabanayo bookkeeperka amba buughayaha. Wuxuuna diyaarinayaa qofka xisaabiyaha warbixinada muhiimka ah ee shirkadda ay u baahan tahay iyo weliba warbixinada la xiriira canshuuraadka shirkadda ee la xisaabiya inta badan sanadka markuu dhammaanayo. Inta badan shaqada qofka buughayaha ayaa waxay tahay shaqo soo laalaabanaysa oo maalin kasta uu qabanayo. Wayna iska adag tahay in la kala saaro qofkan shaqada uu qabanayo oo buughayaha iyo weliba qofka shaqada xisaabiyaha Uu qabanayo in la kala saaro aad ayay u adkaanaysaa, oo qofkan bughayaha meeshay shaqadiisa ku dhammaanaysa, qofka xisaabiyaha shaqadiisa meeshay ka bilaabanaysana way sidoo kale adkaanaysaa in aan kala fahamno. Oo waa shaqo hadda inta badan nidaamkan computerized accountingka hadda markii la isticmaalayo wayba adag tahayba in aad dhahdid qofkan bughayo waa amba xisaabiye waay. Oo inta badan shirkadaha markii ay shaqeynayaan waxaa laga yaabaa in uu hal qof isku yahay bookkeeper iyo weliba accountant amba bughaye, isla markaasna xisaabiye inuu yahay, ayna u badan tahay nidaamkan hadda barnaamijyadan casriga ah la isticmaalayo. Waxaana ka hadlaynaana waxay tahay xilliyadii hore markii la isticmaalayay nidaamkan gacanta amba manual accounting, waana book wuxuu ku saabsan yahay. Oo inta badan waa la samey karaa bookkeeperka in shaqooyin gaara loo sameeyo, qofka xisaabiyahana intaas uu kasii qabto. Waana laba shaqo amba laba howl oo aad hoosta iskaga jiro, inta badanna mararka qaarkood hal shaqo isku ah markii hadda la joogo oo la isticmaalaya nidaamkan casriga ee computerized accountingka. Maanta insha Allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.